Midani waa Nairobi, waa caasimadda waddanka Kenya. Nairobi dhaqamada ay Soomaalidu la soo baxeen waxaa ka mid ah dhaqan aan isir iyo abtoonna Soomaalidu lahayn, kaasoo ah in la seexdo dharaarta ama subaxdii. Yacni in la seexdo dharaarta oo cad ama subax. Dhaqanka Soomaaliya haddaynu dib u raacno, qofka Soomaaliga markuu salaada subax tukado waxa uu raadsan jiray quudkiisa iyo nolol maalmeedkiisa, wuxuuna soo dhici jiray fiidkii oo uu waqti la qaadi jiray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Sidaa darteedna subax walbana sidaas ayay noloshiisu ahayd. Balse markaad timaado Nairobi, wax walba waa isbedelayaan. Soomaalidu waxa ay seexanayaan subaxii, waxa ayna soo jeedayaan habeenkii, halka dadka Kenyaatiga ah ee waddanka u dhashay ay kala hayaan subaxii, habeenkiina ay fid hore seexanayaan ama hoyanayaan. Haddaba dhaqanka Soomaaliyeed ayaan bulshada Nairobi weydiinay, waxayna ka bixiyeen jawaabo kala duwan.
Hadda saacaddu waa 9-ka subaxnimo, ama dadku say yaqaanaan 3 saac oo subaxnimo. Suuqu hadda suuqan joogaa, waxaad xaqiiqadii la yaabaysaa, suuqu waa dam, dad ma joogaan. Soomaalidu waa hurdaa. Waxaad dhahaysaa Soomaalidu miyay ka qaaday meesha? Waad aragtaan, waa 3 saac. Marka Soomaalidii way hurdaan, waxa jooga waa Kenyaatiga ee ka shaqaysanaya suuqa.
Sleep late at night. That is why they wake up in the morning very late.
Dabcan ma oran karno dadka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi dhammaantood subaxii waa ay seexdaan. Waxaa jira dad tiro aad u yar oo shaqeeya subaxii, sida qof kambani ama shirkad u shaqeeya, ama qof arday ah, ama qof shaqaale ah, ama qof isagu shirkadda iskale. Haddaba tiradaas ayaa waxay noqonayaan percent aad u yar marka loo eego Soomaalida ku nool Nairobi, maxaa yeelay dadkaasi waxa ay soo kalahaan xilli hore oo waxay aadaan shaqooyinkooda. Laakiin dadkaasi waa percent aad u yar oo waxaa ka badan dadka habeenkii dhafra ama soo jeeda, sidoo kalena subaxii seexda.
Inta ay Soomaalidu u dhafraan ama ay habeen ay subaxii u seexdaan waxaa ka mid ah dhafarka habeenkii. Nin walba oo dhalinyaro, ninkii xaas mooye, inta kale waa iska dhafraan, allahu dee shukaansi, baashaan. Marka Soomaalida habeenkii waxay u dhafraan runtii caajislooyin. Caajis ka daaya, shaqaysta.
Halkan aad arkaysaan waa mallka ugu weyn Geeska Afrika, waxaana lagu magacaabaa BBS. Waad u jeedtaan, kafeteriyaashu way haawanayaan, waana 9-kii subaxnimo, waa cidla. Sankundheefla joogaa ma jiro. Balse hadday gaadho 4-ta galabnimo, meeshaas waxaad u malaynaysaa Muqdisho yar. Waxaad arkaysaa kumanaan kun oo Soomaali ah, balse subaxii waa cidla oo way haawanaysaa. Meeshan aan marayo galbihii waxay noqotaa meel aad jaam u ah, oo had iyo jeer waxaa had iyo jeer mara meeshan Soomaalida, maadaama la sheego mallkan inay soo booqdaan 150,000 oo qof.
Haddana way hawanaysaa oo waa cidla, qof sanku neef loo marayaa ma jiro, marka laga reebo dadka dukaamada lahaa mooyaane.